Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo walaalkiin sheekeeyay. Maanta waxaan idin wadaa xalqada shanaad ee anime-ga Dambi Baari Waalna. Haddii muuqaalku cajibiyo, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo shid gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Haddaba saaxiibayaal, intaan gudaha u gelin, waxaa rabaa inaan ka jawaabo hal su'aal oo ah: maxaad usoo daahdaa? Sidaan wada ognahay, waxaa wadnaa anime baaris ah. Mar haddii la maqlo baaris, waxaa kuu soo dhacayo oo anime-gu wax ku dhex jiro kiisas aad u adag. Waxaana doonayaa inaan idinkugu soo sharaxo qaabka ugu fiican aad ku fahmi kartaan. Taasi waxay qaadanaysaa waqti badan, sidaas darteed waxaan rajeynayaa inaan su'aashaas ka jawaabay. Haddaba inoo bilaaba xalqadeena. Xalqaddu waxay ku bilaabanaysaa xarunta booliska ee caasimadda Tokyo, gaar ahaan qaybta baaritaanka. Halkaasi waxaa ka socda baaritaan ay si wadajir ah u wadaan booliska Tokyo iyo booliska gobolka LG. Mami ayaa markaasi ku leh Totomaru, ma xasuusataa dilkii taxanaha ah ee ka dhici jiray gobolka LG? Dilalkaasi dilal la mid ah ayaa halkani ka dhacaya. Taasi waxay ka dhigan tahay hal arrin oo keliya: waayo araggii weynaa ayaa dhowaan Tokyo imaanaya. Totomaru ayaa hadalladaasi si weyn ula yaaba. Waayo araggii weynaa waxaa lagu magacaabaa Kawasumi, waana sarkaal boolis ah oo ka tirsan gobolka LG. Sidoo kale Kawasumi waa baaraha haysta xalinta kiisaskii ugu badnaa dalka oo dhan. Inkastoo weli da'yar yahay oo ku jiro labaatameeyada, haddana wuxuu noqday kormeeraha guud ee booliska. Totomaru ayaa markaasi leh, ma waxaad ka wadaa baaraha haysta kiisaskii ugu badnaa ee la xaliyay? Laakiin Totomaru wuxuu fahmi la'yahay arrin jirto, waana in Amamiya rabto mustaqbalka inay noqoto kormeeraha guud ee booliska. Amamiya ayaa markaasi Totomaru ku leh, waxaan rabaa inaad baaritaan kala sameyso Kawasumi. Laakiin sababta dhabta ah ee u dooratay Totomaru waa inay u aragto baaraha ugu liita. Sidaas darteed waxay rabtaa inuusan soo faragelin Kawasumi oo uusan kiisaska u xalin. Si kastaba ha ahaatee, Amamiya waxay Totomaru ku leedahay, waan qirayaa in dadaalkaaga oo dhan aad bixiso, gaar ahaan kiiskaagii ugu dambeeyay. Laakiin taasi macnaheedu maaha inaad tahay baare fiican sida aad isku maleyso, doqon yahow. Isla markaas ayay dhammaan meesha aamusaysaa, sababtu waa in Kawasumi ugu dambeyn meesha soo gaaray. Maadaama uu yahay kormeeraha guud ee booliska, qof kasta oo meesha joogay ayuu khaladaadkiisa ka saxayaa, xitaa Totomaru. Halka Totomaru markuu arko sida uu u dhaqmayo, wuxuu markiiba fahmayaa in ninkani yahay qof aad u adag. Amamiya waxay leedahay, ninkani runtii waxba kama indhalaa, xitaa khaladaadka madaxdiisa ayuu saxaa, laakiin waa nooca kibirka badan oo dadka awoodiisa tusa. Totomaru ayaa markaasi weydiiyay, markaad sidaasi leedahay, ma hore ayaad u taqaan? Halkaasi ayaynu ku ogaanaynaa in Amamiya iyo Kawasumi ay hore u wada shaqayn jireen isla qaybta booliska, xilligii ay Amamiya weli ahayd askari bilow ah. Kawasumi markii uu Totomaru arkay, ereygii ugu horreeyay ee uu ku yiri wuxuu ahaa, karti ma lihi. Totomaru ayaa si weyn ula yaabaya, wuxuu is leeyahay, sidee buu ku ogaaday? Kawasumi wuxuu leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aragtidii aan kaa qaatay markii ugu horreysay ee aan ku arkay. Falcelintaada iyo habka aad wax u samaysid waxay ku salaysan yihiin waayo aragnimo badan oo aan leeyahay. Kadib wuxuu si toos ah ugu sheegayaa inuusan Totomaru u arkin qof ku habboon inuu noqdo baare. Laakiin Amamiya xitaa kama badbaadin dhaleeceynta, oo Kawasumi wuxuu ku leeyahay, waxaad u muuqataa qof fiican, laakiin weli boodh ayaa garabkaaga saaran, ilaa hadda isma aadan bedelin. Kadib Totomaru wuxuu eegayaa ninka ag taagan, wuxuuna weydiinayaa, ninka kula jooga caawiyahaaga miyaa? Kawasumi wuxuu ku jawaabaa, haa, waa gacantayda midig, waana caawiyaha ugu fiican taariikhda, magaciisuna waa Yemeni. Yemeni wuxuu markaasi Kawasumi u keenayaa qalabkiisa, wuxuuna diyaarinayaa dhammaan xogta ku saabsan kiiska. Xitaa kiisaska lamid ah ayuu soo ururiyey. Xogta wuxuu u kala saaray midabo kala duwan. Casaanka wuxuu matalayaa kiisaska Tokyo, buluuguna kiisaska kale ee gudaha, halka jaaluhu matalayo kiisaska ka dhacay dalalka kale. Sidaasi ayuu Kawasumi si fudud ugu dooran karaa kiis kasta uu rabo inuu diiradda saaro. Waxaas oo dhan waxaa suurtageliyay Yemeni. Inkastoo Yemeni shaqadaasi oo dhan qabanaya, haddana aad buu ugu faraxsan yahay inuu la shaqeeyo qofka uu si weyn u qadariyo. Amamiya waxay Kawasumi ku leedahay inay Totomaru u dhiibayso si uu uga caawiyo baaritaanka, laakiin Kawasumi taas ma jeclaysan. Wuxuu sheegayaa inuusan rabin Totomaru, sababtoo ah wuxuu u arkaa qof aan karti lahayn. Xitaa wuxuu leeyahay, waxaa la yaab leh, isaga xitaa ma arki karo dhacdooyinka sirta ah. Haa saaxiibayaal, Kawasumi wuxuu ula dhaqmayaa Totomaru sida inuusan meesha joogin oo kale. Kawasumi wuxuu markaasi ka codsadaa caawiyihiisa inay tagaan goobta dembiga. Dhanka kale, caawiyihii ayaa ugu dambeyn dhammaystiray xogta uu aruurinayay, waxaana la ogaaday in gaari ka yimid gobolka LG uu magaaladani u wado ganacsi. Laakiin markii shaqaalihii bilaabeen inay dejiyaan alaabta, waxay dareemayaan in mid ka mid ahi aanu caadi ahayn. Totomaru markii uu albaabka fiiriyay, wuxuu isla markiiba fahmayaa inaysan ahayn alaab, waa qof dhintay. Kadib markii daboolka laga qaado, waxaa la arkayaa in gacmihiisa la jarjaray. Kawasumi markii uu taas arko, wuxuu markiiba garanayaa In tani tahay dilalkii ka dhacayay gobolka LG, oo xitaa habka loo dilay waa isku mid. Wuxuuna ka codsadaa caawiyihiisa inuu meydka baaro, laakiin weli Kawasumi ma daneeyo Totomaru. Waxaad moodaa inuusan meesha joogin oo kale. Totomaru wuxuu dareemayaa in Kawasumi uu wax ka qaban la'yahay, laakiin ma awoodo inuu iska aamuso isagoo meyd sidaan u naxdin badan hortiisa yaallo. Isla markaasi ayaa taleefan usoo dhacaya, lambar uusan aqoonin ayaa soo wacaya. Marka uu qabto wuxuu maqlaa cod oo si fiican u yaqaan, waana Run. Run wuxuu ku leeyahay, "Midigtaada soo eeg." Totomaru markuu eegana wuxuu arkayaa Run oo xiran dhar sixiroolaha oo uu isku qariyay. Totomaru wuxuu ku leeyahay, "Adiga maxaad halkani ka qabanaysaa?" Runna wuxuu ugu jawaabaa, "Waxaan u imid inaan ku caawiyo." Totomaru wuxuu leeyahay, "Anigu caawimaad kaama codsan." Run wuxuu ku yiraahdaa, "Anigu waxaan imaadaa waqtiga saxda ah." Totomaru ayaa yaabaya oo ku leh, "Sidee ku ogaatay inaan halkani joogo?" Run wuxuu ugu jawaabaa, "Waqtigeeda ayaad ogaan doontaa." Run markuu Kawasumi arko wuxuu isla markiiba fahmayaa inuu yahay qof cusub oo ku lug leh kiiskan. Sidaas darteed ayuu isku soo bandhigaa isagoo leh, "Anigu waxaan ahaa la taliye ku takhasusay kiisaska gacmaha la xiriira." Kawasumi ayaa markaasi leh, "La taliye? Maxaad ka hadlaysaa?" Totomaru wuxuu ka baqayaa in Kawasumi ugu dambeyn ogaaday sirta dhabta ah ee Run. Laakiin Kawasumi wuxuu si fudud ku leeyahay, "Ma waxaa tahay mid ka mid ah dadka ay Amamiya soo wadato?" Wuxuuna sii weydiinayaa, "Laakiin waxbaa qaldan, sidee qof aan baare ahayn ugu lug yeelan karaa baaritaanka?" Run wuxuu leeyahay, "Gacantu waa qayb aan si gaar ah u danayn. Haddii gacantu meesha ka maqan tahay, markaas aniga ayaa ah qofka ugu habboon ee arrintan baaro." Laakiin Kawasumi wuxuu leeyahay, joogitaanka dadka aan baaraha ahayn wuxuu carqaladeyn karaa baaritaanka, sidaas darteed Run waa inuu meeshan ka tagaa. Run wuxuu ugu jawaabaa, "Welwelin, weligay kuma carqaladeyn doono." Ugu dambeyntiina Kawasumi wuu ogolaanayaa in Run meesha joogo, laakiin wuxuu uga digayaa inuusan baaritaanka carqaladeyn. Run wuxuu dareemayaa in Kawasumi yahay qof aad u karti badan. Totomaruna wuxuu Run ku leeyahay, "Ninkani waa cajiib, kiis kasta si degdeg ah ayuu ku xaliyaa, sidaas darteed ayaa loo bixiyay waaya araggii weynaa." Waxaa kale oo uu sheegay in Kawasumi awood u leeyahay inuu dambiilayaasha qabto isagoo aan ku qasbin inay naftooda waxyeeleeyaan. Run markaas waa aamusaa, sababtoo ah in xaaladiisu ka duwan tahay arrintaas, maxaa yeelay dhammaan dambiilayaashii uu isagu qabtay ugu dambeyn way dhinteen. Run wuxuu isweydiinayaa, markaan waa inaan aniga ka hor qabtaa dilaaga. Totomaru ayaa dareemaya xaaladiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Waan ku dareemaya, waxaad rabtaa inaad Kawasumi ka hor qabato dilaaga." Laakiin wuxuu sheegayaa in marka hore xog dheeraad ah ay ka helaan Kawasumi. Totomaru wuxuu qabtaa caawiyaha Kawasumi, wuxuuna ka codsadaa inuu u sharaxo wax kasta oo ku saabsan dilalka. Caawiyaha wuxuu u sheegayaa in habka dilka ay hadda arkaan uu si buuxda ugu egyahay dilalkii saddexda qof ee hore loogu dilay gobolka LG. Wuxuuna leeyahay, dilaagu wuxuu dhibanaha hal mar kaga dhuftaa wadnaha, kadibna gacmaha ayuu ka gooyaa. Sababtaas darteed ayay booliska dilaagu ugu bixiyeen gacma gooye. Run wuxuu leeyahay, haddii ay hore u jireen saddex dhibaneed, taasi waxay ka dhigan tahay inaad saddex jeer ku guuldareysateen inaad qabataan dilaaga. Wuxuu xitaa ku darayaa in Kawasumi laftiisu mar hore ku guuldareystay inuu qabto. Totomaru wuxuu leeyahay, "Haa, sidaas ha ugu farxin adigoo ka hadlaya dambiile baxsad ah." Laakiin markaasi caawiyihii ayaa sheegaya xaqiiqada. Wuxuu leeyahay, "Runtii waan ogolaanay inuu baxsado." Waxaa kale oo uu u sheegayaa in Kawasumi oo aad u fiican yahay. Wuxuu dambiilaha ku tuhmayaa qof xitaa isagoo aan weydiinin shaqadiisa. Maalintii hore waxaan aragnay nin u dhow goobta dembiga, waxaana weydiinay dhowr su'aalood. Markii boorsadii la baaray, waxaa laga helay hub dhab ah. Markaasi ayaa ogaanay in ninkaasi yahay gacma gooye. Sidaas darteed ninkii ayaa boorsadii tuuray, kadibna wuxuu u cararay warshad laga tegay. Kawasumi iyo kaaliyihiisii ayaa labada albaab kala istaageen si ay u qabtaan. Caawiyihii wuxuu sheegay inuu dhab ahaantii gacanta ku dhigay ninkii, xitaa uu katiinadaha ku xiray. Laakiin dilaagii ayaa ugu dambeyn ka baxsaday gacantiisa. Taasina waa sababta Kawasumi eedda si gaar ah u qaadanayo. Run ayaa markaasi Kawasumi ku leh, "Waxaan filayaa in waxaad rajeynayso aysan dhici doonin." Oo wuxuu leeyahay, Totomaru ayaa noqon doona qofka kiiskan xaliya. Kawasumi wuxuu ku leeyahay, "Runtii waad riyoonaysaa." Haddaba Run ma ka dhabeyn doonaa oo Totomaru kiiskan ma xalin doonaa? Teeda kale kiiskani waa mid aad loogu wareeri doono. Haddaba saaxiib, haddii aad intaan nala soo gaartay aad ayaad u mahadsan tahay. Isku day inaad like noo saarto, haddii aad nagu cusub tahayna inagu soo biirto. Wasalaamu calaykum.